War degdeg oo haatan naga soo gaaray BBC da ayaa wuxuu xaqiijinayaa in BBC da dhaqaale darro awgeed service badan oo ay samayn jirtay albaabada la isugu dhufan doono. BBC Somali Television ayaa qayb ka noqday kuwa la xiraya ee markaas la joojinayo hawshii ay hayeen ummadda Soomaaliyeed. Haddaba arrimahaas waxa sababay ayaan jeclahay inaan ka dabageeyo. Saameynna waxay ku leedahay baa la yidhi 382 shaqo ayaa la dhimayaa, 285 milyanna inay BBC du save garayso oo lacaga ayay doonaysaa. Luqadaha ay saamaynta tooska arrintaanu ku yeelatay ayaan jeclahay in ka dabageeyo oo Soomaaliga uu ka mid yahay, luqadda Soomaaligu ay ka mid tahay. Balse intaan intaa u gudbin, daawadayaal, waxaan jeclahay in idinla wadaago marka hore BBC du dhaqaalaha xaggee ayay ka heli jirtay, maxaase isbedelay? Sidaanu ogsoonahay, BBC du TV license waxa la yidhahdaa, fee license ayay qaadaa oo ah lacag la bixiyo bil walba ee qof kasta ee gurigiisa TV uu ku jiro inuu bixiyo ugu khasban yahay. Halkaas ayaa dhaqaalaha kasoo geli jiray, kaas ayaa isbedelay. Isbedelka taa ku yimid ayaa waxa uu BBC da ku khasbay in ay markaas shaqaala dhimid samayso iyo weliba digitalka oo ay la tartami weyday BBC du, ayna doonayso inay ka daba tagto. Dib baan uga imaan doonaa. Haddaba yaa ka mid a dadka lacagta bixiya BBC da? Waxaa ka mid ah adiga iyo anigaa ka mid ah. Sideen u bixinaa? Bil walba TV license ayaad post office ka bixisaa ama online baad ku bixisaa, maxaa yeelay gurigaaga television baa yaala la daawado oo BBC da waxyaalaha soo geliso iyo dalladaha hoos yimaada oo dhan laga daawado. Markaas taas oo sharciga Ingiriisku siduu sheegayo ay waajib tahay inaad TV license ka bixisa. Haddaad bixin weydidna, dabcan waad ogtahay, lagu ganaaxaya ilaa lacag 1000 gini ayay sheegaan dadka lagu ganaaxayo iyo mararka qaarkood ka badan. Taas isbeddelka ku yimid ayaa waxa uu sababay in dadkan Soomaalida shaqadoodii ay waayaan iyo wadamo fara badan iyo dad kale oo warbaahinta BBC da ka shaqeeya qaybaheeda kala duwan. Haddaba luuqadaha uu saameynta tooska ku yeeshay inta aanan idiin soo gudbin, waxaan jeclahay in idinla wadaagi doono Director of the BBC World Service Lilian gabar la yiraahdo aanu soo xigan doono, iyo weliba Director General BBC da waraysi lala yeeshay. Labadoodaba waan idiin soo gudbin doonaa intaanu barnaamijkan ku guda jirno. Balse marka hore luuqadaha ay saamaysa waxaa ka mid ah Gujuratiga, luuqadda la yidhaahda ee India loogaga hadlo ee dadka ugu faraha badan India jooga la sheegay inay ku hadlaan. Indonesianka ayaa ka mid ah, Urduga ayaa ka mid ah, Yoruba luuqad la yidhaahdo Nigeria looga hadlo ayaa ka mid ah, Ibow luuqad la yidhahdaa jirta iyada laftigeedu, Hawsaha, luuqadahaas oo dhan Nigeria ayaa looga hadlaa. Saameyn toosa ayay ku leedahay, waana luuqadaha la joojinaya serviceka ay wadeen, iyada oo markaas ay muuqato inay BBC du ka maarantay, qaarkoodna digital ay wareejin doonto si ay markaas ay lacag fara badan ay u save gareeyaan. Haddaan si kale ku yidhaahdo, qofka halkan joogo ka shaqaynaya iyo qofka degmo yara ama tuulo yar oo Nigeria ku taala ka shaqaynaya, BBC da isku lacag ma siinayso, isku xuquuqna ma ahan. Maxaa yeelay halkan dhaqaalaheedii ayaa ka badan, gurigii kiradiisii, transportkii ayaa ka badan qofkaas intuu qabanaya. Sidaa awgeed ayay u kala dhaqaala duwan yihiin, xuquuqdoodana u kala duwan tahay. BBC du intaasoo keliya kuma ekaano, balse waxaa la sheegay inay radioyaashana ay usoo socdaan. Luqadda Carabiga radioyaasha ku baxa BBC World Serviceka ayay saameyn toosa arrintaana ku yeelan doontaa. Persianka kuwa ku baxa, Hinduga kuwa ku baxa, Bangladeshka, Bangoliga luqadda la yihahdo, Chineska, Tamil oo ah gobol dadka Sri Lanka degan ay luqada ku hadlaan ah, Turkishka, Banjabiga, Urduga hore ayaan u sheegnay. Kuwaas oo dhan ayay saameyn toosa ku leedahay ee ma ahan arrin Soomaalida u gaar ah oo lala beegsanayo ma aha sida dadka wararka ay sheegayaan ee qaarkood ay baraha bulshada ku qorayaan. Ma aha arrin Soomaalida gaar u qusaysa, laakiin Soomaalidu qayb bay ka tahay. BBC Somali Television ayaana dhowaan hawada aad ka waayi doontaan. Goorma ayay arrintaasu dhici doontaa? Waynu isaga imaan doontaa. Haddaba waxaanu haatan fahnay sida BBC du dhaqaalaha ay u samayso iyo waxa ku kalifay inay arrimahan dhinto, shaqa dhimistan ay keento 300, 400 oo qof ku dhowaadka ah. Haddaba Lilian gabadha la yidhahdo oo ah directorka BBC da World Serviceka ayaa waxa ay sheegtay in ay luqadaha ay dhimayaan oo ah haweeneydan weeye, haweeneydaas weeye, ayaa waxay sheegtay laba mushkilaba inay jiraan oo ah mid in ay TV licensekii isbeddelkii dhaqaalihiisa ku yimid awgeed ay u dhimayaan iyo ayagoo digitalka doonaya inay la tartamaan. Dadkii BBC da ku xirnaana sidii ay wararka iyo barnaamijyada u daawan jireen isbeddel weyn uu ku yimid oo ah in loo guuray digital social media maxaa la yidhahdaa soo baxday oo.
Oo warbaahintii xilliga cayiman la sugi jiray cawda u jartay. Mithaal ahaan, waxaa laga yaabaa BBC du, tusaale haddaan usoo qaadano luqadda Urduug oo kale, waxaa laga yaabaa inay 10-ka subaxii oo kale ay soo daayaan barnaamijkooda ugu shidan ama warkooda ugu weyn. Waxaa laga yaabaa barnaamijkaas ayagoo ay 10-ka subaxnimo ay soo daayeen in 9-kii subaxnimo qof uu daawaday, uu ka daawaday social media. Waa maxay sababta lagugu xiran yahay ama lagu daawanayo? Isbeddelka haddaadan la jaan qaadanin oo trafficga aad ka hor timaadid, waa lagaa tegayaa weye. Waxaa lagu tartamayaana waa daawadaha waktigiisa iyo in qalbigiisa la hanto iyo maskaxdaada qayb ka mida in wax lagu shubto oo ayagu fikirka ay doonayaan ama siday wax u arkaan adiga wax lagaga dhaadhacsiiya. Maankaaga iyo maskaxdaada lagu tartamaya. Brit Somali TV waa daawanaysaa. Sidii ramaan kuusoo dhaweynaa. Haddaadan horay ooga ahayn, aadan u rukunayn, soo dhow ayaan ku leenahay oo Brit Somali TV ku xirno. Waayahay, waxay kaloo ay sheegtay TV license freezeka lagu sameeyey kasokow, digitally in ay maaragtay dadkii si kale wax u consume garaynayaan ama wararkoodii ay si kale u helayaan. Taasina ay ku kaliftay BBC da inay nolosha cusub la jaan qaado. Maybe heestii BK bay dhegaysteen, "Nolosha cusub soo dhowey" ayaa lagu yiri baan u malaynaya. Sidoo kale director generalka BBC da oo ninkaan ujeedaan Tim Davie la yiraahdo, asaga laftigiisa aad moodid gacmaha soo cirka ugu taagay inuusan meesha waxba ku hayn, inkastoo sawirka waa hore la qaaday, ayaa bishii January ee sanadkan haatan ku jira 2022-ka waraysi uu siiyey, waraysi lala yeeshay, ayuu wuxuu ku caddeeyey in arrintan TV license isbeddelka dhaqaalaha ku yimid BBC da inuu saameyn weyn ku yeelan doono dad fara badan oo BBC da shaqaalaheeda ka mid ah, uu aad iyo aadna ugaga xun yahay. Taasina waxay sababtay arrinta uu ka cararayay amase uu lahaa dhibaatadaasaa soo socota inay maanta soo caga dhigatay. Waa hagaag. BBC Somali Television ayaa ka mid ah, saan horeba idinkugu sheegay, kuwa cawda loo jarayo ee markaa la xaqiijiyey in la joojin doono. Goormo ayaa la joojin doonaa? Waxaa la isku hayaa waxaa la joojin doonaa bisha November ee nagu soo foodale ee dhowrka maalmood ay ka dhiman yihiin dhammaadkeeda. Dadka qaar waxay leeyihiin, markaan waraysatid xogaalka u arrimahan, waxay leeyihiin maya, bisha March ee 2023-ka ayaa arrintaas la hirgelinayaa, oo inta aan sanadka cusub xisaab xil malka inta aan la samaynin, xisaab xirka inta aan la samaynin, ereygaa ma karo, xisaab xil xisaabta intaan la xiranin sanadka ka hor, oo bisha Abril oo bisha afraad ah ka hor ayaa la joojinayaa, si aan sanadka soo socda budgetkooda loogugu darinin laanta BBC Somali Television. Waxaan ka hadlayna waa telefishinka weeyaan, radioga ma ahan, ayay leeyihiin dadka qaarkood. War jiraaba cakaara ayuu imaan doonaa. Si kastaba ha ahaato, waxaa muuqata in laanta BBC da TV telefishinka BBC da Soomaaliga in la xiri doono, uuna la qaybsan doono wax TV-yada kale ee faraha badan. Waxaa jira sidoo kale warbaahin halkan laga rarayo oo loo rarayo wadamada luqadahaas looga hadla. Taiga serviceka ayaa kamid ah, Taiga ayaa luqadda Taiga kuwa ku hadla kamid ah, Bangoliga ayaa kamid ah. Taiga oo kale waxaa la geenaya meesha la yiraahdo Bangkok ayaa la geenayaa, meesha Bangoliga la geenaya magaala madaxooda Dhaka ayaa la geenayaa. Tamilka oo kale waa la rarayaa, kuwa luqadahaas oo dhan waa la rarayaa. Qaarna waxaa lagu samaynayaa bal downsize oo cawda loo jarayaa wey. 300 iyo weliba 600,000 oo qof ee Soomaalida ee BBC da TV-geeda bartiisa YouTube-ka ku xiran, Facebookooda ma garana inta ku xiran, may waxaan isleeyahay ka badan baa ku xiran. Ma xaggee bay aadeen? Xaggee warka helayaan? Brit Somali TV ayaa booskaas idiin buuxin doonta ayaan idin leenahay. Haddaan idinla kaftamo, idin soo dhaweynayna. Haddii BBC da laydinka xiray, it's not the end of the world. Waa la xiraa meelaha, waana la furaa. Gacmo furan baan kusoo dhaweynayna. Kuwiina hore loo joogana sharaf iyo karaama inoo yihiin. Waxaa xusid mudan in BBC da xiritaankeeda ay dadkan wax la qabto aysan marnaba ahayn shaqaalaha Soomaaliyeed ee warbaahinta BBC da ka shaqeeya, gaar ahaan kuwa TV-ga, aysan ahayn dad ayagu markaas sida dadka qoraalada qaarkood ee baraha bulshada laga soo direen ku arkayay ay leeyihiin shaqadooda qabsan waayeen. Xaasha lillah, arrintu intaa waa ka fogtahay. Cadaaladda ayaa wanaagsan. Qof Soomaaliyeed oo yiri shaqadaadiyaa la joojinaya, waxaad ugu faraxdid ama ugu raaxaysatid haba yaraatee ama ma garan karo ama lagu farxo. Nevertheless, waa war weyn oo mudan in la xuso. Marka shaqadoodii maysan garan waayen. Xaqiiqatan in badan oo kamid ah anu waan aqaano, dad hufan, karti badan, shaqaysta, shaqadoodana ka adag weye. Allaha karaamaya rag iyo dumarba. Waxaan leenahay, saaxiib yaal, maybe digitalka inaad kusoo biirtaan Oo khibraddiina iyo fursaddiina ka faa'iidaystaan, idinku si xora u shaqaysataan, oo markaas waqtigiinana aad beekhaamsataan, xorriyadna aad heshaan, aad ku shaqaysataan. Taasaaba idinkaga fiican baan idin leeyahay. Waan idin soo dhaweynaa gacmo furan meel kastoo dunida ka joogtaan. Saaxiibayaal, intaas ayaan jeclaan kusoo gabagabeeyey, balse waxaana daaya hoosta ka xariiqay inaan iri raadiyaha oo BBC da oo 2019-kii Nairobi loo bedelay laftigiisa, wararka isoo gaarayo hoose oo aan helayo Nairobi iyo Londonba waxay ii sheegayaan asaga laftigiisa in dib u habeyn lagu samayn doono, laakiin lama hubo xilliga ay arrintaas dhacayso iyo inay dhici doonto. Xaqiiqa ma hayo, laakiin waa hadallo hoose oo la isoo gaarsiiyey. Intaas ayaan jeclaan kusoo gabagabeeyey. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, Soomaali u diida ceeb, Bari Soomaali TV ku xirnaada.